Daawadayaal, maanta waxaa si rasmi ah u soo dhammaaday shirweynihii shanaad ee xidhiirka doorashooyinka kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa barbarkayga taagan agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ee Somaliland, Cabdilaahi Jire. Agaasima guud oo kusoo dhaweynaya, marka hore bal ka waran qaabkay u dhaceen doorashooyin kala duwanaa?
Aad iyo aad baa umahadsan tahay, Mister Mustafa iyo TV-ga qarankaba. Runta aad baan ku mahad celinayaa marka hore sidii baaxadda ahayd ee quruxda badneed aad shaqada aanu haynay aad wax noogala qabateen. Marka labaad, kolley si wacan baa howluhu noogu socdaan, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaahayna si fiican buu noogu dhameeyey, shaqo wanaagsanna way dhacday, tartan xor ahoo fiican oo qurux badanna halkaasaa lagu galo. Sheega waad arkaysay, saddex musharax baa halkaa ku tartamay kubadda cagta, codad bay saddexduba heleen, waa kala bateen cidda guushu raacdana. Dee insha Allah waxaan rajeynaya in sidii ugu wacneed oo quruxda badnayd iyaguna ay ummaddooda ugu adeegi doonaan, annana aan ula shaqayn doono.
Bal agaasime, marxalado noocee uu soo maray, maadaama in badan ay xidhiidhadani kala duwan doorashooyinka dib u dhaceen?
Runtii marxalado badan buu soo maray. Sidaynu ka wada warqabnana, sanadkii u dambeeyey muddo dhaaf buu ahaa xidhiirka doorashada. Xukuumadda Waxqabad iyo Wadajir, saad ka wada warqabto Mustafow, waxaa go'aamadeeda ka mid a ama madaxweynuhu dalku ku hogaaminayo in wixii doorashooyin ah xilliyadooda iyo muddooyinkooda lagu qabto, ay noqoto xukuumad ilaalisa muddaxileedada. Sidaa awgeed, markii aan wasaaraddii reformkeedii iyo dibudhiskeedii iyo hawsheedii aanu dhammaynay, annagu waliba muddo kooban joogno oo 90 casho aan waxba dheerayn ama 100-kii casho u horreeyey joogna, waxaan runtii go'aansanay inaan halka ugu horreysa aan wax ka qaban karnaa markaan wax darisna ay tahay in la helo cid mandate rasmi ah oo saxa haysata. Ciddaasna waxay ku imaanaysaa doorasho. Doorashada sidaasaan ku qabannay, saasaa Ilaahay noogu fudeeyey. Diyaargaroodii iyo howlaheediina maanta Ilaahay dee noogu soo beegay, qoraalkeeduna uu ahaa, dadaalkaygana ay ku timi, maadaama dad badan ay ka imaanayeen gobollada. Kolley dee waqti bay u baahnayd iyo diyaargarow. Waadna ka warraysaano dee ilaa marti sharaf kala duwan oo waddamada geeska ah ama dowladahan jaarka nahay dee inay noo yimaadeen. Marka marxaladaha intaa leeg oo runtii tartanka kala duwan ee xidhiidhada kala duwan uu soo mara.
Agaasimo guud, koley doorasho iyo nidaamkeeda iyo howlaheeda waad iska garanaysaa. Marka doorasho la gelayo, maxaa caqabadaha kala kulanteen intii aad nidaam ku jirteen doorashooyinka?
Kolley caqabaduhu dee ma yara, shaqadu challenge caqabad way leedahay waxa weeye, laakiin hadda caqabad aan idhaahdo caqabadaasaa weynana hortimi may jirin. Marka aad tidhaahdo waxaana dee waa muddo dhaaf, xilligeedina way dhaaftay, ciddii haysatay iyo ciddii u tartamaysana aad tidhaahdo, runtii waxaa lagaga baahan yahay dee inaad doorasho xora gasho, aad suuqaaga dee aad campaign garaysato. Runtii annana aanu diyaarinayna saaxadda iyo doorasho diyaarinta. Shaqada noo talle waxay ahayd saaxaddii inaanu diyaarino, shuruudihii dhejinno, saaxaddii lagu tartamayay soo gaadhsiino, dastuurkeedii iyo shuruucdeena diyaarino. Intiina Ilaahay wax caqabada nagalama kulmin.
Ugu dambeynta, agaasimo guud, xidhiidhaa la doortay maanta waa gabagabadii. Guddoomiyaasha xidhiidhada kala duwan maxaad fariinaan ka diraysaa?
Waxaan fariin u dirayaa: mas-uuliyad ummadeed baan idinku aaminay. Mas-uuliyadduna ciyaar ma leh. Daacadnimay u baahan tahay, howlkarnimay u baahan tahay, mas-uuliyad bay u baahan tahay, isxilqaan bay u baahan tahay. Intaaba inaad ku shaqaysaan. Dhallinyaradaa maanta baaxaddaa leh, xooggaa leh ee idin sugaysana, sida ugu wanaagsan ee ugu howlkarsan ee ugu daacadsan annana idinku garab joogna, Ilaahayna idinku asturayo, inaad u shaqaysaan, aad u garab istaagtaan.
Aad u mahadsan.